Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulanka 3 biloodlaha ah ee loo yaqaano Mareegta Maamul Wanaagga, oo ay soo agaasinto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Waxaana kulankan lagaga hadlaa doorka maamul wanaagga Somaliland ee islamarkaasina qeyb ka ah qorshaha qaranka Somaliland ee saddexaad. Waxaana kulankan muddada uu socdo isku xog wareysta hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowladda ee qeybta ka ah barnaamijka Mareegta Maamul Wanaagga. Kulankan ayaa intuu socday waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, gudoomiyaha Guddida Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha guud ee amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo aqoon-yahan lagu soo casuumay. Waxaana kulankan uu daba socdaa islamarkaasina lagaga hadlaya waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee soo dhaafay ee la xidhiidha maamul wanaagga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Khaalid oo ah agaasimaha xuquuqda iyo jendarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulankan 3 biloodlaha ah ee loo yaqaano Mareegta Maamul Wanaagga.
Inta badanna kulankan waxaynugu talagalnay inay hay-adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ee la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee ku midoobay governance sectorkuba inay iska xog waraystaan kolba 3 biloodka taagan wixii u qabsoomay, iyadoo lagu xidhayo qorshaha saddexaada qaranka. Doorkii u dambeeyey kolley waxaa muhiima inayn inyara xasuusiyo maxaynu action points maxaynu kala qaadanay kii hore iyo kan dambe, maxaynu doonaynaa inaynu ka raacno inagoo ka eegina kii hore. Saad la wada socotaan, sanadkan shirkani maanta waa kii u horreeyey ee inoo qabsooma, halku ka ahaan laa inuu noqdo kii labaad ee inoo qabsooma. Adigu sababo caqabado iska jira awgood Ilaahay ma saamixin inaynu inoogu qabsoomo hab quarterly ah. Markaa imankay noqotay inaynu bishii toddobaadoo quarterkii dambe ay inoo qabsoomo. Waxyaabahaynu kii hore ka wada hadalnay maantana kolle way yar muuqataa, oo waxaa ka mid ahaa action pointskii aynu isla garannay in hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caalamigaaiba ay commitment amba ay ka noqdaan dad xiiseeya sectorkan iyo waxyaabihii u qabsoomay, commitmentkaasoo ah mid shaqo iyo mid ballanka soo ajiibidba.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwo Fadxiya, ayaa iyaduna ku dheeraatay in ka maamul wanaag ahaan ay soo dhaweynayaan kulankan.
Aarsanayo afkaaraha kala duwan ee laga soo dheeganayo NDP3-ga iyo institution walba waxa u qabsoomay iyo sidii uga howlgeli lahaa, layskuna xog wareysan lahaa. Maadaama waanu ka nahay xoghayn Komishinka Maamul Wanaagu, chairna ay ka tahay arrimaha hay'adda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kulankan waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaana jecelahay xog waraysiga iyo maxay tahay wadatashigaas inuu noqdo mid midho dhala, maxay tahay si joogtaana u qabsooma oo waqtigiisa ku qabsooma, coachka inaga maqanna uu noqdo mid la magacaabo oo laysla qaato maanta, waxyaabihii hore ee noo qabsoomay sanadkii horena ay noqdaan kuwa successful oo maxay tahay guulaysta.
Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey.
Labadan cisho oo ah governance sectorkii oo ah ka ugu weyn sectorada, oo labadan cisho aynu ka wada hadlayno, waxaa ugu muhiimsan aynu ka wada hadlaynaa, sidii hore loo sheegay, waxa weeyaan maxaa u qabsoomay wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo civil society-ga, maxaa u qabsoomay, maxay ugu qabsoomi waayeen, iyo sida wixii u qabsoomi waayey iyo wixii kale u qorshaysnaaba ay muddada soo socoto u qabsanayaan oo ay ugala shaqaynayaan saaxiibadeenna caalamiga ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Ibraahim, waxaana uu ka hadlay doorka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee maamul wanaagga.
Sidaa la sheegay, shirkan wuxuu daaran yahay waa qorshihii saddexaad ee qaranka. Wuxuu daaran yahay wixii qabsoomay ee hore inoogu qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin in la isla eego oo presentation lagu sameeyo oo sector waliba ku soo jeediyo wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, kadibna la isula yimaado oo lagu falanqeeyo oo qorshaha saddexaad ee qaranka lagu daro wixii aan qabsoomin. Sidaa wada ogsoon tihiin ama sidii la sheegay, waxaa ka ah chair, waxaa ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo laba sector ah: sectorkii security-ga oo aan horu qabannay Iyo sectorkan iminka maanta halkan isaguna shirkan meetingkan isaguna maanta ku jira.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi furay islamarkaasina ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa isagoo ka waramay doorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku leedahay arrimaha maamul fidinta arrimaha maamul wanaagga.
Maamulku oo ku wanaagsanaada ama toosaa waa lafdhabarta horumarka bulshada iyo qaranka guud ahaan. Wax kastaa ku xidhan, horumarka dhaqaalaha ku xidhan, ka caafimaad baa ku xidhan, ka waxbarashaa ku xidhan. Intaasiba waxa weeye waxay ku xidhan yihiin inaynu maamul toosan oo isla xisaabtan leh oo wixii la qortay ee lagu heshiiyey lagu dhaqmo leh oo la yaqaano halka loo socdo leh ayay ku xidhan yihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye qorshihii saddexaad ee qaranka maadaama uu maanta ku shaqaynayo, waxaan isleeyahay muddo kooban midho fiican buu waxa weeye uga soo bixi doona, qarankana wax badan buu tari doonaa. Intii ka shaqaysana waan ku bogaadinaya. Maado wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu oo qayb ka ahi waxa weeye kulley detailska waxa weeye waaxyihii ka shaqaynayay baa soo jeedin doona presentationka. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay waa saddex bilood oo waaweyn: waa warfaafin, dhaqan iyo wacyigelin. Qaybta warfaafinta waxa weeye waxay wasaaraddu ku howlan tahay marka laga yimaado baahinta bulshada loo baahinayo warka in capacity building loo sameeyo wariyaha laftigiisa. Waxaa kaloo ay wasaaraddu waxa weeye qaybta wacyigelinta ay si toosa ugala shaqayso hay'ado iyo wasaarado badan. Wasaaradda waxa weeye barnaamijyada lagu barayo dadka qaarkood dastuurku uu ka mid yahay, qaarkood waxa weeye barnaamijyada shilalka iyo ka wacyigelintu ay ka mid tahay. Barnaamijkan NDP na waxa weeye si gaara wasaaradda qorshaynta iyo waxay uga wada shaqaynayeen wasaaradda warfaafintu waxa weeye qaybta wacyigelinta iyo bulshada gaadhsiinteeda. Waxaa kaloo qayb ka ah wasaaradda waxa weeye cultureka iyo horumarinta dhaqanka.